Wasiir baa iska dhigtay.
Wax la yidhi boqosho waxay raacday baabuur bari iyo Sanaag taga. Waa ereyadii abwaanka jilaaga Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan. Dhinaca muusiga waxa inoo tumay waa inankii isagu ku caanbaxay dhinaca tumidda waa Cabdi Abi. Haddaba dhinaca farsamada, iskudubaridka iyo qaabaynta waxaa inoo diyaariyey maskax raaligelintii, muusig iyo aqoontii, macallinkii xidigihii iyo markuu furida ku tumo laga wada mabsuuda ayaa salaam isaga ayaa isugu soo kaa duweyday. Aan kuu raaciyo yaa kuugu luuqaynayo waa kuma? Waxaa codkiisa dabacsan idinku soo gaadhsiinaya hees xayaatadeediyo codba xiisihiisaba, fanaankii xaggiisaba markuu xaraga shubaxaadu ay dhaqaaqdeen shimbiruhu xadreeyaan, waa Maxamed Bike.
Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa aniga oo ah Sooraan Ismaaciil Sugul oo idin leh wayna kaa haddaba wayna kaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta dhammaantiin.
Igu beertay caashaqa, wax la yidhi boqosho waxay raacday baabuur bariyo Sanaagtaga. Baalka hablamoodii igu beertay caashaqa, wax la yidhi boqosho waxay raacday baabuur bariyo
Soo dhawaada. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaynaa. Soo dhawaada.
Bartamaa habeenkii markaan soo baraarugo, bari maysid caawe nafta bixi idhaahda.
Soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada.
Caawe caawe nafta bixi idhaahda. Bartamaa habeenkii markaan soo baraarugo, bari maysid caawe.
Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Waan hadlaynaa insha Allah, waan hadlaynaa. Barnaamijka kii wuu ka duwan yahay.
Caawe caawe nafta bixi idhaahda.
Soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaynaa.
Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye, bal haddaba bidhaan qurux.
War wuu isbedelaya, kada kada. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo joogtaan, dhammaantiin waan salaamaynaa. Soo dhawaada.
Fadlan hadda yaana la soo wicin, sababtoo ah barnaamijka wax yar ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Markaan ka hadalno kadib insha Allah na soo waca, waa codsi.
Wax yar, wax yar.
Wax yar kadib fadlan na soo waca, waa codsi. Horta barnaamijka halala socda.
Soo dhawaada. Wacalaykum salaam Ismaaciil, wacalaykum salaam Naciima. Biis may biis mani walaashay, soo dhawow. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaynaa. Soo dhawaada. Biis ma nihin, barnaamijka waan gelaynaa insha Allah. Soo dhawaada Naciima, wacalaykum salaam. Ree Calafdoon soo dhawaada. Yes boss Calafdoon. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin, dhammaantiin waan salaamaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan iska bilaabanayna barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Caawa barnaamijka kii hore uu ka duwan yahay. Soo dhawaada. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin asxaabta qoraalka, waan idinla soconnaa. Barnaamijkii hore uu ka duwan yahay. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadallo qaybta calafdoonka. Waxaan wadnaa gabdho cusub iyo gabdhihii hore halkay ku dambeeyeen iyo sida xaaladdu ugu hagaagtay iyo hambalyo oo si fiican la isula jaan qaaday baan wadnaa. Aad baan idin salaamaynaa. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada, waan iska gelaynaa barnaamijkeena. Aad baad mahadsantihiin. Abdullah xug mahayo. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada Calafdoon. Dhammaan wixii Calafdoon iyo Guurdoon hala soo dhawaado. Waad la socotaan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno gabdhihii hore een habeenkii idiin sheegaynay halkay ku dambeeyeen iyo waxaan cusub aan caawa wadno. Caawa laftigeeda waxaan wadnaa gabdho cusub caawa, laakiin barnaamijkii hore wuu ka duwan yahay. Caawa wuxuu kaga duwan yahay, waxaa la yidhi adima joogo looma adeego. Caawa gabadh kasta iyada ayaaba ku jirta khadka, si toosa ayayna Si toos ayayna uga hadlaysaa dooqeeda iyo calafkeeda iyo mawduuceeda. Annagu kama hadlayno, waan sayki dhaabaxaynaa. Wixii raga waa in raga baa jira, wiilal baa jira, gabdhaa jira, inta way jiraan. Marka koolkana caawa lagu kala qorayaa meeshan, ruux kasta meeshana lambarkiisa lagu siinayaa, looma kala kacaya caawa. Habeenkii dhaweyto annaga u hadlayna, laakiin caawa iyaga hadlaya insha Allah. Bal waxaan hadda wacaynaa lambarka u horreeya oo ah, lambarka u horreeya oo ah, bal wiilashii hadda waxaan ku horeynaynaa wiilashii habeenkii dhaweyto, wiilashii habeenkii dhaweyto, wiilashii habeenkii dhaweyto oo bal halkay ku dambeeyeen. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, waan salaamaynaa. Waxaan wacaynaa bal wiilashii insha Allah halkay ku dambeeyeen iyo halkay bal inay gabdhihii is heleen. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaynaa. Wiilashii baan bal wareysanayna insha Allah hal daqiiqo. Waan iska bilaabana barnaamijkeena. Gabdhuhu way ku jiraan khadka gabdhuhu, laakiin waxaan idiin sheegaya gabdhuhu waxay leeyihiin imoga, yaan la isku khaldamin. Wixii gabadha waxay naga soo wacaysaa imoga, wixii nina wuxuu naga soo wacayaa Viberka. Gabdhihii habeenka dhowto waxay dhaheen, horta mana maqashaan? Haddaadna maqashaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khiyaarta waa idin salaamay sharafta leh, aad baa u salaamantihiin adinka iyo daawadayaasha, waa salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Annagaa kusoo wacnay, wiilasha habeenka dhaweyto baa tahay lambarada ka qoray. Waxaan rabnaa lifekan ku jiraa, life baad ku jirtaa, inaad asxaabta bal u waranto xaaladdu halkay marayso iyo balaad warna siiso. Dee saan gabadha aan suukin wareejinay ilaa hadda maadan noo warbixin, warka keen.
Horta riwaayarkii Caydariis Maxamed oo joogay ee Masar, ninka kula hadlay hadeertaan habeenkii dhowed. Horta aad baa ugu mahadsantihiin gabadhaad igu soo xiriiriseen.
Haye.
Adeero, waa isfahanay gabadhii, waa wada sheekaysanaa, sheekaa hadda inoo bilaabatay.
Haye.
Da-aadna waa iska agdhoweyna, kolley 30-kan sii cagacagaynayna. Marka ayadana Muqdisho joogtay, anigana hadda dalka inaan ku laabto waaba rabayba.
Haye.
Marka hadda sheekadeena meel fiican bay inoo maraysaa, maran saas usii fogeyna inaan soo gabagabaynaa rabnaa sida balanta ah.
Haye.
Haddii qofaha uu inoo fulana, aad baa idinkugu hambalyaynayna oo lifeka waa idinkala qayb qaadanayna anagoo wada fadhina.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Asxaabtana waad la dardaarantay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah Ilaahay waxa idinka dhigo kuwa khayr qabo, sheekadin Ilaahay ha sii wanaajiyo. Annaguna waan idiin soo ducaynaynaa. Markaa dee Ilaahay calaf suukin darana dee hana ilaawina insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, idinma iloobi doona, aad baa idin xusi doonaa. Reerkaa dhisteen waxa waaye aad baa idin xasuusanaa, idinkana khayr alla idin rajeynaya, idinkana wax fiican ilaa idin saaro.
Jasaaka Allah, jasaaka Allah, aad baan ku salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Hadda gabdhahan iska gelinaa. Wixii wiila ee raba inuu ka hadlo barnaamijkan ama soo waco. Gabdhihii laftigoodi way ku jiraan, gabdhaha laftigoodi way ku jiraan. Viberkaad naga soo wacaysaan, wiilasha Viberka naga soo wacayaan insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Gabdhihii baa caawa looma kala kacay, barnaamijkii hore uu ka duwan yahay. Gabdhaha iyagaa hadlaya, annagoo caawa ooma hadlayno, ma fahantay? Gabdhaha caawa okay de gabdhaha caawa looma hadlayo, iyagaa hadlaya. Aad baad umahadsantihiin. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Wiilka wiilasha mid kamid a ku jira. Hallo, hallo.
Halo, mana maqashaa?
Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Saaxiib, barnaamijkaa ku jirtaa lifeka.
Fahansana, waa fahansana saaxib.
Marka dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee qoftaadana leefka waad ka heshay, ma fahamte?
Waa ka
Marka dareenkaaga, bal dareenkaaga la wadaag ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa barnaamijka aad ii fadiseen iyo qofta, maasha Allah, oo aad ii soo xerigeliseen, maasha Allah. Waa idin duceeyey sidii hore idinku ballan qaaday, ballanqaadka haddaba wixii waa tooseen, maasha Allah. Dee waxbaan idin ogolahay ya niman.
Maya, kolley walaal, anaka wax kaama rabni, bas gabadhaasi Soomaaliyeed oo keliya waa inaad xaqeeda oo keliya aad ilaalisaa.
Wallahi haddaad saas garateen, aniga marka hore waxbaa idin qorsheey, laakiin haddaad idinku saas garateen waa kasta, waayo gabar fiican, maasha Allah, oo waa tii aan doonaya dunida.
Ha. Alxamdulilah, alxamdulilah. Kolley gabadhaasi maxaan kaa rabnaa? Waxaan kaa rabnaa insha Allah si fiican inaad u xafidid oo xaqeeda aad iska ilaalisid, wax ee rabtana aad siisid. Anaka intaasoo keliya kaa codsanaynaa.
Maya, waa run, waa run. Aniga.
Jirna ma iye waa kasta umalena. Marka waxa waaye ka hor oo dadkana waa tiigsanayaan.
Marka wax dhibaat waad mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka Soomaalida maxaad ku oran lahayd oo fariina u diri lahayd?
Wallahi Soomaalida waxaan u diri lahay, maadaama aad maasha Allah aad haysaan hablo oo kaala arag oo calafdoon ah ya in iyagana ma arkino.
Dad badan oo maxaa jiro oo gabdho ha u badnaadaan oo xishoonayaan, laakiinse ay rabaan in macnaha dee barnaamijyadan oo kale ay kasoo qayb qaataan. Gabdhahaas maxaad ku oran lahayd?
Ma waxaan ku oran lahay gabdhahan barnaamijkan aad iyo aad uu wanaagsan yahay, maasha Allah. Wafaad waa barnaamij oo najax oo lagu najaxayo. Waa kastaba ay xishoonin ay soo bandhigaano. Waxaana guurkan gabar iyo wiilna Ilaah baa isu qoray. Waa fahanteen oo malena.
Okay walaalkay.
Isku abuuray iyo
Okay, waad mahadsan tahay, aad aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waqti fiican waan ku siiyey. Bes waxaan kaa rabnaa keliya gabadha Soomaaliyeed inaad xaqeeda keliya aad xafidid hadduu Ilaah idmo.
Maya, maya, walaalayaal, walaalayaal, saas aniga ba tan waa xilahaygii wey, dad aan kaga tashanayo bal.
Insha Allah, waa ku salaamaya saaxib, aad iyo aad aan ku salaamaya.
Waay, adiga si fiican.
Gabdhaha caawa haddaan barnaamijka sii wadano, gabdhuhu waxay naga soo wici karaan imoga, ragguna Viberka naga soo wacaya. Gabdhihii baa yidhi noo kala waxeeya.
Halo.
Wixii gabadha waa nin ducan.
Sugaadiga. Halo, halo.
Salaamu calaykum walaal.
Walaal, adigoo raalli ah, iimaha dumarka iska lahan Viberka naga soo wac walaal, adoo raalli ah.
Walaal, Viber baan inaan igu jirin macan.
Wallaahi niyahow waa ka xunnahay, Viber waa inaan raadsataa walaalkaygiyo, aad baan uga xunnahay. Fadlan wiilasha soo degsada Viberka na soo waca hadduu Ilaahay idmo.
Halo.
Iimaha gabdhaha iska leh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawow. Barnaamijka waad la socotaa waan malaynayaa. Gabdhahan asxaabta gabdhahan waxay ka mid tahay gabdhihii calafdoonka guurdoon, dooqeeday ka hadlaysa insha Allah. Iyaduna markaa dooqeeda markay ka hadasho, raggu hana soo wacaan, raggu hana soo wacaan, kadibna ninka ay isfahmaan halkan aan lambarkeed ku kala siinayna, looma kala dhaqaaqayo. Walaal barnaamijka adoo ku soconaya, way ku maqlaan asxaabtaada, codkaa kor u qaaday, waqti ka faaidaysanaya.
Haye walaal, dooqayga ma ka hadlaa?
Dooqaagaad ka hadlaysaa, halkaad joogtaad ka hadlaysaa, waa iska warbixinaysaa, xogtooda dhabtaadna siinaysaa.
Walaal, horta magacayga Najax baa la yidhahdaa. Waxaan ka hadlayaa waxa
Wada wada hadalkaaga walaal.
Walaal, waxaa Najax baa la yidhahdaa, Ingiriiskan jooga walaal.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaynaa.
Walaal, 7 shuruudood baan wataa anuu ninkan dooqaygan guursan rabo.
Dooqaaga sidee waay?
Walaal, 7 shuruudood baan wataa anuu ninkan guursanayo.
Wax dhibaata ma lahan insha Allah, kolley rag ka baxaya way joogaan.
Haye waan.
Soo daa, soo daa.
Waxa weeye walaal, ninka horta da'diisu waxay ahaadaa 28 ilaa 30 walaal.
Waan gartay.
Waa inuu diin leeyahay.
Maasha Allah, labo.
Waa inuu shaqeeyaa.
Saddex.
Waa inuu qurux badan yahay, u dheer yahay.
Maasha Allah, afar.
Waa inuu reer aanu soo marin.
Oo hore guri usoo soo marin.
Aanu hore guri aanu soo marin haa.
Shan. Shan.
Waa inuu naag iga daba keenin rabin.
Lix.
Waa inuu balwad lahayn, noocu doonta haatee walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley dhalinyaradaas kolley way jiraan dhalinyaro dooqaaga oo kale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay kusoo xiriiriyaan hadduu Ilaahay idmo. Wiilalna haddayna soo wacan insha Allah kugu soo xiriirnaa walaasheedii.
Waxaan ku weydiiyey walaal, maad toddoba qodob baad sheegtay, ma dee haddaad maadaama adu reer hore ma soo martay?
Anuhaa walaal, carmal baan ahay.
Carmal, mise ciyaal?
23 jir noonahay.
Mise ciyaalaad haysataa?
Laba ciyaalaan haysta, 23 jir noonahay.
Maasha Allah.
Laba ciyaalaad haysataa, 23 jir waa tahay. De marka walaal waxaad tiri, haddaan su-aalahaaga aan kaa dhex galo oo raalli ah, waxaad tiri ninku inuu reer hore soo marin baa tiri. Adigu maadaama aadba reer hore soo martay, maxaa ku jaban haddii reer hore soo maray?
Waayo, anu ma rabo nin aan reer soo marin, ma rabo nin reer soo marin ma rabo walaal, nin aan reer soo marin ma rabo.
Maya, dooqeeda waa. Ma xumo, ma xumo walaal, waad mahadsan tahay. Insha Allah waa kula soo xiriirayna walaasheedii.
Waan ku soo wacaynaa, khadkaad noogu jiraysaa. Wiilasha markaan ka qabanno toddobadaas shuruudood baan usoo dhigaynaa. Hal mar noogu celi si aan u xusuusanno, asxaabtana ay u maqasho, way ku daawanayaan.
Da'diisu horta koole markow da'diisu waa inay 28 haata ilaa 30 udhaxaysaa.
Da'diisu waa inay 28 ilaa 30 udhexaysa. Haye, waa ta koobaad.
Aa, waa inuu diin leeyahay.
Laba, waa inuu diin leeyahay.
Waa inuu shaqeeyaa.
Waa inuu shaqeeya, waa saddextaasna.
Waa inuu qurux badan yahay, nin dheer oo qurux badan yahay.
Waa inuu nin dheer qurux badan yahay.
Waa inuu reer soo marinba, aanu naag ba arag, xataa meheraya ugu dhicinba.
Okay, haye, waad dhamaysan malaynaya toddobadii qodob.
Waa inuu naag iga daba keenin, waa inuu balwad lahayn. Waa toddobadaasi, walaal.
Ah, kuwa waxyaabaha idinka horta ka wada xidhiiri doona naag dabageenka iyo waxaa, laakiin hadda dhib male, toddobada qodob way ku maqlaan, aad bay kuu maqlaan insha Allah. Walaal, dee way ku jiraan wiilashu, wayna soo wacayaan. Lambarka ugu horeeyana soo waca wiilka, insha Allah aan kugu soo xidhaynaa. Waa hadduu buuxiyo shuruudaha, wuuna maqlaa, ma fahantay?
Aye, waa hadduu shuruudaha buuxiyaan. Hadduu hal shuruuda dhibo xataa ma rabo, walaal.
Waan gartay, waan gartay. Wax dhibaata male walaal, insha Allah waad mahadsan tahay.
Aye, waay.
Waa annaga kusoo wacayna haddii aanu helno shuruudaha wax buuxiye.
Aye, waay.
Haye.
Hallo, fadlan ha la sii share gareeyo hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka caawa waa barnaamij kalkacsan, wax wanaagsan ayaa la hayaa.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waan salaamay khiyaarta.
Mid la mid ah, walaal.
Walaal macan, barnaamijkooda daawanaya gabadhaas labada qodob wadataba.
Haye.
Magacaygu waa Maxaa Aadan, waxaan idinka soo garaacaya waddanka Belgiumka.
Haye.
Maasha Allah.
Maxamed Aadan, haye.
Dad waktiga ma ka hadli karaa?
Ah, Belgium.
Ha, waad ka hadli kartaa.
Ha.
Waa sax, waa si wanaagsan walaal. Nigan waxaan rabaa gabadh saddex keliya shay baan ka rabaa.
Haye.
Haddii daadii soo heli kartaan weji.
Haye.
Mana ciyaaraya, waa sheekayga dhab wallahi.
Maasha Allah.
Dhowrta waa midda koowaad, gabadh waxaan rabaa shiishada cabta.
Gabar shiishad cabtaa.
Okay, waan gartay. Waa la helayaa, maasha Allah, ciyaalka xaafadda waa haye.
Ii qor, ii qor, gabar shiishad cabta kow.
Agekeeduna qasab waa inuu udhexeeyaa 22 ilaa 25.
Waan gartay.
Age 25, 22, haye.
Haa, waa mid saddexaad, inay reer waqooyi noqotaan rabaa.
Waan gartay, ma xuma.
Saddexdaa qodob baan rabaa bes.
Insha Allah waad helaysaa.
Waa inay xishiishada cabtaa, waa inay reer waqooyi tahay, waa inay agekeedu 20.
Ilaa haa, dee 23, 24, 25 meelahaas.
Haa, intaad udhaxaysa adigu.
Haa, ina.
Warniyo, aad baad umahadsantay. Magacaaga waan qoray, magaciisa waad u qortuma. Ma shiishad baa mise xashiishad buu ku yiri qoraagi?
Waar maya, xayshad maa, shiishad.
Shiishad waa shiishad, shiishad, haa.
Warniyo, aad baad umahadsantay, soo wacaynaa.
Okay, saaxiib, waa mahadsantahay.
Haye, waa mahadsantihiin.
Haye. Ragga waadna soo wici kartaan. Gabdhaha way ujeedaan, gabdhaha way soo galeen. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin rag. Raggii wax isla haya, ninkii wax isla haya na soo waco. Hadda meeshaan aan ku bixinaynaa lambarka, waan kuu qoraynaa. Ninka looma kala kaacayo. Ninkaasi gabadha uu sheegay dooqeeda maanaa helin. Gabadh shiishada cabti buu sheegtay. Laba, wuxuu yidhi gabadh reer waqooyi yahay. Saddex, wuxuu yidhi gabadh 25 meelaha ma hayno gabadhaas, laakiin gabdho kalaan haynaa. Ragga waa haddayna daawanayaan, shuruudaha buuxiyey hana soo wacaan. Ragga shuruudaha buuxiyey hana soo wacaan. Soo waca saxaabta.
Hallo, guddoomiye, waa ku salaamay. Hallo.
Waan ku maqlaya walaal, waan ku maqlaya.
Walaal, barnaamijka leefkaad ku jirtaa.
Waa gartay, maasha Allah walaal macaan. Dee maanta waan kuu sheegaan malanaya, miyaa ku celiya dadkaan maqashiya war?
Okay, waa adiga Soomaali yarka haddana soo wacaya.
May, hadda anigu kuma soo wicin.
Okay, marka hadda maadaama dadkii dhan ay ku wada maqlaayaan. Okay, walaalkaygi, hadda leefka si toos aad ugu jirtaa, dalabkaaga waa dhiiba kartaa.
Anigu dooq ma sheegan. Anigu waxaan ahay gabarh Soomaaliyeed oo da'da udhaxaysa ilaa 25 ilaa 30, maadaama anigu aan 29 jir ahay. Baan doonayaa ama Yurub ha joogto ama Africa ha joogto oo maanta yani garan karta nolosha qoysku uu yahay iyo dhismaha, ma garan.
Waan gartay.
Inaan asxaab nahayna waanu wada joognaa, isaguna waa 21 jir. Magaalaan deganay labadayda, tuulo yar baan degana, Soomaali wana laba degana.
Waan gartay. Dalkee, dalka ku noosha waa dalkee?
Belgium baan joogaa walaal, Belgium.
Biljinka, okay, wax dhibaato male insha Allah. Marka makaa daacadba inaad gabar aad rabtid meel walba ee joogto?
Walaal, made miyaan kaftamaya walaal? Qof weyn baan ahay, 29 jir baan ahay. Ilaahay subxaana watacaala baan ka xishoonaya, qof ma lugoynayo. Qof waxaan doonayaa daacad u ah guurka oo bislaaday oo danta garan kara. Maanta diyaar baanu ahay walaal, afarta qaaradood ku jooga, ma garan.
Insha Allah walaalkaygiio, nambarkaagana waan haynaa insha Allah. Kolley gabar Soomaaliyeedna waan kula soo xiriiri doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah. Inankaan aan saaxiibada nahay, laakiin uu codsigu isagu dhiibtay waa ugu Dhiibaya, la hadal.
Wax dhibaato male, insha Allah waa wuu soo hadli karaa. Wacalaykum asalaam walaal, waa kusoo dhaweynaya.
Ay brotherkii, aniga waxaa 21 jir, maxaa la
Fadlan codkaaga kor u qaad, walaal.
Haa walaal, aniga 21 jir aan ahay, so waxaan rabaa gabar adig iga yar, ma fahamtay?
Wax dhibaato male. Adiga gabar maxaa rabtaa, 18 ilaa 20?
Yes, yep, oo Yurub ku nool.
Oo Yurub ku nool, insha Allah walaal, haddaan helno waa kugu soo aadinayna, walaal.
Insha Allah, nambarkanaad iga heli kartaa.
Okay walaal.
See you.
Gabadhii.
Ilaa hadda ma hayno raggan soo wacaya.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaasheedii, barnaamijka Leefka Calafdoon aad ku jirtaa. Waa kusoo dhaweynaya, walaasheedii.
Waxaa la dhahaa Foosiyo.
Magaca qor.
Foosiya, intee ku nooshaa?
Astri.
Maasha Allah, da'daada?
Qor Fowsi Usri.
Da'deeda 25 jir.
25 sano, waan gartay.
Haa.
Okay, maxaad dalbanaysaa?
Waxaan dalbanayaa nin weyn.
Oo ilaa da'diisa imisa?
Ilaa 40 jir.
Ilaa 40 jir ilaa 30 jir, soomaan?
Ilaa 40 jiraa dalbanaa waa.
Insha Allah. Marka wax oo macnaha oo dabeecadii wax miyaad ku dooranaysaa, mise qof un 30 inuu jiro oo guur ka daacad tahay?
Qof guur daacad ka ah oo diinta Ilaahay ku xiran oo daahir ahaan rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Austria gaar ahaan intee ku nooshaa?
Waxaan ku noolahay magaalada la yidhaha Linz.
Maasha Allah, wax dhibaata male, insha Allah. Kolley waa kula soo xiriiri doonaa, walaal.
Waa xiriirin nabad ugu jira khadka.
Okay, hay. Okay, ku jir walaal.
Dooqaaga, halow.
Ku jir.
Saa u jir. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad ku jirta gabadha.
Walaale, wiilaa qadka ku jiro, ku jir adiga.
Dooqaaga noqdaan. Halo, ma naqasho walaal?
Haye, haye.
Walaal, adoo waqti codka kor qaadaya, gabadha khadka ku jirtaa, barnaamijka waa Calafdoon, waadna soo wacday, adoo ku soc barnaamijkaaga.
Walaal, waa mahadsan tahay barnaamijka. Horta aad baan usoo dhaweynaya. Magacayga waxaa la dhahaa Mahad Xuseen Baleed.
Haye, haye.
Koolaa soo gala.
Ha.
Haa walaalkii, aniga.
Maya sharafay, adiga ma ahan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, barnaamijka waadna soo wacday, waad la socotaa. Codka kor u qaad, gabadh baa ku jirta, Calafdoon baa tahay, codka adoo kor u qaadaya, ku soc barnaamijka. Gabadh noocaad rabtaa? Gabadha khadka ku jirtaa, iyadaa kula hadlaysa, dooqeeda ay kuu sheegaysaa, aadna dooqaagaad sheegaysaa. Haddaad halkaas ku fahantaan, lambarkaan ku siinaya hadda, waad baxaysaa.
Wararka waa marka hore niyo aan guur guurdoon guur maro, laakiin niyo waxaan raadinaa gabar aan haddaas barano, xiriir jecel hadaan dhisano, aan isfahanaa. Qof hadda guur diyaar oo daaya
Haye.
U dhaweey.
Marka waxaan rabaa in gabar oo levelkeyga 19 sano ilaa 20 sano iga hooseeya, ma fahanti?
Wax dhibaato mala, insha Allah. Walaalkaygiio, haddaan helno waa kugu soo aadinayna hadduu Ilaahay idmo. Fawsiya.
Haa walaalkay.
Abayo, waad mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay. Insha Allah haddii aan helno wiilal waa kugu soo qabanayna hadduu Ilahay idmo, sharafe.
Insha Allah.
Okay walaal.
Halo. WhatsApp-ka saarayaan, WhatsApp-ka
Gabadhaan ka qanaa. Halo, halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal. Halo, khadka ayaa ka yarxan, khadka ka yarxan.
Halo, ma namqasha walaal? Halo.
Khadka ka yarxan. Fadlan dadkana soo wacanayo Viberka ragga hanaga soo wacaan, iimahana gabdhaha hadduu Ilaahay idmo. Halo, halo, halo.
Walaale, hadal walaale.
Qadkaad ku jirtaa live walaal, hadal.
Haa walaal, waa kusoo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Wacalaykum asalaam walaal, waa kusoo dhaweynaynaa.
Calaykum. May maqlaysaa?
Si fiican.
Walaal, waa ku maqlaa.
Waxaa la yidhahdaa Khadraa.
Ay, Khadra, magacaaga Khadra dha. Khadra, xaggee joogta walaal? Adoo waqtigeena wuxuu yidhi yahay dad fara badan baan rabnaa inaan uga faa'iideyno.
Ogaa wadanka haysa.
Yaa.
Wadanka Imaaraadka.
Haye, soo dhow walaal Khadra, Imaaraadka joogtaa. Barnaamijka waxaad ku jirtaa Calafdoon. Dooqaagaad sheegaysaa, kadibna wiilashaan ka qabanaynaa. Wiilasha hadday ku qanciyaan waan isku xidhiidhinaa hadda.
Halo.
Walaal, waan ku maqlaa, hadal, waan ku maqlaa annagu.
Abu Dhabi.
Abudubay baa joogtaa. Magacaaga sheegin. Abudubay baa joogtaa walaal, da'daadii iyo waxaa ka warbixi iyo dooqaaga.
Waxaan joogaa Abu Dhabi. Waxaan doonayaa nin horta first.
Haye. Inuu diin leeyahay. Haye, haa walaal, khadka kaa xun baan filayaa.
Device.
Inaad khadka kaa xun, waxba lagaama maqlo walaal.
Inuu haysto qof. Waa inuu salaada tukadaa.
Ma inuu salaada tukada? Haye.
Inuu qof adugu nin aqoon leeyahay oo wax soo bartay.
Haye, wiilkanaan ka qabanaynaa, u sheeg, u sheeg hadda, wiilkan aan la hadlaynaa, sug.
Okay.
Anagu dhaxan mayna. Halo, halo. Calaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum salaam. Maasha Allah, alxamdulilah. Walaal, barnaamijka leefta aad ku jirtaa, dooqaaga ka dhiiba. Okay, waa kusoo dhaweynaynaa.
Haye.
Waa kaaga jawaabayna haddii macquul ay tahay.
Su-aasha aad weydiinaya waxay tahay dadka qabaa sureysaan
Kuma fahmin.
Waxaad dhahday rag iyo dumarba.
Taleefankan waxyaalaha kale ka tirtirniyo.
Wax kale kuma jire.
Wuu ku jiraa.
Kuma jiro, waan ka wasaar.
Koolaa la soo wacday, kool ahaan la soo wacday. Hada ku
Halo, mana maqashaa? Haye.
Su-aasheeda kamaad jawaabin.
Hadda ku soo celi walaal, koolaa soo gale.
Okay, waxaan ina dahay waxaad doohaysaan dad baan isu raadinaynaa, rag iyo dumar calafdoon baan isu raadinaynaa.
Sax.
Ciwaankana waxaad le caawada ugu dhigteen calafdoon.
Haye.
Marka dadka aad isu raadinaysaan waxaan idin dhahay ma dad waalana mase waa dad dhimar qaba? Because dadka Soomaaliyeed maanta ee internetka ku wada jiro waa dad wada garanaya, maxaa la dhahay, social wixii wada garanaya, waa dad laba ama isku shukaansadaan ama isku fahmi karaan barnaamijka.
Okay saaxiib, micnahaaga waa fahansana saaxiib. Xaqiiqatan markaan kuu sheego, hadda gabdho badan ayaa sug adeed ninkaan u jawaabo saaxiib, aan kuu jawaabo. Gabdho badan ayaa jiro oo macnaha guur doon ah, ma fahansan tahay? Sababtoo ah waxa macquul ah dadka garanayso inaysan anficinin. Wiilal kale sidoo kale waay. Markuu calafku meeshuu jiro Ilaaha ogsoon. Anaku waan dadaalaynaa, sababtoo ah laba qof oo islaama haddaan isku keenno, annaka ajar ayaan ka helaynaa walaal, ma fahante? Halo, halo, halo.
Iska daa Allah halka bar ima wasaaraya.
Hadde anoo kuu sheegay. Marka ninkii odaga ahaayaan raba inaan jawaab.
Waa kane.
Oo igu dhib.
Hadal wala hadal.
U dhawaadee. Halo. Okay saaxib, anaa kaaga jawaabay. Waxaan ku dhahnay guurku sidiisuba waa calaf. Anakana wax xumaana maanan meesha kuma baafinayno, laakiinse gabadhu waxaa macquul ah dadka friendska ee la tahay inaysan iska anficaynin, uu qof kale uu meel jooga iska anfacaan. Hadda khaasatan afarta gabdhood aan hadda wiilasha u kale, alxamdulilah rabbil caalamiin, 29 wiilooda hadda gabdhaha isku dagaalayaan. 4 ilaa 9 gudahooda wiilala isku fahmeen, wayna isfahmeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Reerkeedana waa laga doonaa afarta gabdhood, ma fahantay?
Okay.
Marka anaka wax xalaal oo keliya aan wadnaa, ma fahantay?
Gabdho badanna waa haynaa oo guurdoon ah, wiilal badan oo guurdoon waa haynaa. Adiga hadday kula qaldan tahay walaal, waad kulley waa fikradaada ka hadashay.
Okay, for example, hadda aniga waxaan joogaa, kaba soo qaad Soomaaliya camal.
Sax.
Gabar baa waxay
Igu soo celi kola dadka dadaan wareerinayay, maxaa tiri? Ku soo celi.
Waxaan ku dhahay, for example, aniga waxaan joogaa Soomaaliya.
Sax.
Gabadha aad haysaanna waxay joogtaa Yurub.
Waan gartay.
Okay, gabar baan ku haynaa ad dhahday, gabadhina waxaad u sheegtay inaad ood wiil u haysaan.
Sax.
See marka gabar anigida aan isbaranin oo ma rag ay bareen, seen isku fahmayna aniga, seen isku
Waxaa la isku fahmi karaa waxaa la isku fahmi karaa adiga haddee daacad ay kaa tahay guurka gabadhan ee daacad ay ka tahay, dee waa imise qof ayaa saaxiib internetkan isku barteen oo maanta caruur iyo wax le, ma fahamte? Qofku sidiisaba haddii daacad ay ka tahay, dee shaki kuma jiro inuu gabadhaas guursanayo. Waqtigana uu nagu yar yahay, waqtigana uu nagu yar yahay. Jawaabtaadana waa ku sin walaalkaygii, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ninkan calafdoonba ma hayna, maxaa su'aal kale weydiiye gabdhaha la hadal.
Maya, wiilaan sugahay.
Halo walaal, adoo codkaa kor u qaadaya. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, barnaamij ku soco.
Walaal, barnaamijka waa la socdaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Haye, waqtiga gabdhaha ku jira, gabdhaha kusoo wacaya, gabdhaha khadka ku jira, barnaamijka waxaan rabnaa inaa waa la kala faa'iidaysanayaa. Marka maxaad rabtaa inaad ugu baaqdo, inaad kaga qayb qaadato? Guurdoon baa tahay, barnaamijka la socotaan filaya, ku soco.
Walaal, waxaan rabay gabadh u dhaxaysa 17 ilaa maaragtay 24.
Magacaaga walaal? Gabadh 17 ilaa 20 imise walaal, ku celi.
Cabdiyare, Cabdiyare la
Cabdiyare, haye. Iyaan xidhiidhinaynaa ka qabaday fahmo balaga. Haa, Cabdiyarow, si ugu jiro walaal, gabadhaan kula hadalsiinaynaa. Halow, hadal gabadha.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdiyarow, ku jir, ku jir, gabadhaan kula hadalsiinaynaa.
Walaal, wacalaykum asalaam walaal, barnaamijka leefka ayaad ku jirtaa, waa Calafdoon, waa kusoo dhaweynaynaa. Gabadhan qadka ka hadlaysan. Walaal, waa Calafdoon. Haa, wiilal oo gurdo, wiilalna waa lahayaa, gabdhan waa lahayaa, qof walba dooqisa ayuu ka dheelayaa. Halo.
Waar uwas.
Halo.
Saa gabadha la hadal, gabadha Calafdoon maa tadhi.
Isdeji. Gabadhay, hadal.
Khadkaa ka
Gabadhan
Yar baxsanaan hayna.
In adeer gacaliso, khadkaaga aad kaaga xun. Gabadhan khadkaa ka xun, waa ka xunnahay. Ninka odaga
Halo uwas, waxaa tiri gabadha da'da noogu celi, da'da maxaa tiri gabadha dhexaysa? Haa.
17 ilaa 24. Ilaa 25 ba iska dheh.
Waan gartay.
Haye.
Intee ku noosha marka adiga?
Anigu Nairobi, Islii baan kaala soo hadlaya.
Waan gartay. Marka gabadha ma mid waddankii joogtaa, ma mid qurbaha joogtaa, gabar noocee artaa?
Tuu qurbaha joogta, wadankii waan halkan aan isku badanne.
Waan gartay. Insha Allah niyahow, haddaan helno waa kusoo qabanayna walaal.
Waan haynaa kunba, shuruudaha ma buuxinaysaa dheh.
Ayeelada waa kala socday.
Okay.
Kan asxaabta na soo waca, raggu ha noo yarkaadiyaan, waan isku xidhaynaa, nina looma hadlaya, gabadhu ha hadasho.
Halo, hala, waa kusoo dhaweynaynaa walaal. Halo.
Halo.
Waan kusoo dhaweynaynaa, barnaamijka leefka aad ku jirtaa.
Halo, mi maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Waa salaama asxaabta dhan, waa salaama, ma garat?
Mid la mid ah.
Gaar ahaan labada wiil, adiga iyo wiilka kale oo Barnaamijka daadihinayo, maasha Allah, waxaan leeyahay barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalida dhan anfacaysa haysiin horta kowdii.
Maasha Allah.
Mideeda kale, dhibaataa jirsanay oo dhalinyarada dhexdeeda, gabdhaha iyo wiilasha, isku dhawaansha la'aan iyo is-aamin la'aan horta jiri jirta, ma garan?
Waan gartay.
Hadda waxaa u malaynaya inaan arrintaas dhibaatadaas dhexda aad ka saaraysiin oo dhalinyaro aad u heelan aad tihiin. Marka waan idin soo dhaweynaya aad iyo aad.
Haye.
Mideeda kale, waxaan barnaamijka ku jirsalahay niyahow, horta dhibaataa jirta, ma garan?
Xeetaa dhibaatada?
Dhibaatada jirta waxay tahay niyow, aniga barnaamij hadda ka hor igu dhacday sheeko yar oo qisayna inaan waxay yar niga tatataa.
Okay niyahow, waqtigana waa nugu yar yahay, bal soo boodsi.
Gabar aan adiga muddo 4 sano wada soconay aa markaan ku heshiinay guur, khadkaan iska barana, ma garan?
Sax.
Gabadhii markii aan ku heshiinay waalidkeeda ka doonaa istahaye.
Sax.
Aan jirtay aniga Australia degana, ma garan?
Waan gartay.
Gabadhana Nairobi degneed.
Sax, isboosi isboosi saaxib.
Markaan tigid ku jartay gabadha, waxaa ii sheegnay oo inay xaas tahay, carruur haysato, ma garan?
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay nin gabar maasha Allah oo wadaad eh oo diinta taqaano oo xishoonayso aan rabaa, ma garata maanta.
Insha Allah niyahow, gabadhaas waa lagu hayaa, ma fahantay?
Waatan bila hadalleed.
Gabadha khadka
Da'deeda gabadhii hadda iga horeysay Farxiye la dhaha, maybe gabadhii ku dhehaysa 40 jir aan rabaa. Aniga da'deeda horta 40 meelahaas waa, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, sax.
Marka gabadhii 25-ka jirtaa u baahana walaal, haddaa ii heli.
Wax dhibaato male, insha Allah gabadhaas waan ku ballaminaynaa hadduu Ilaahay idmo, leefka kadib insha Allah si fiican isku kiin barayna hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah niyo, adikan waxaan igu duceeye ma aqaan niyo, waxaan igu duceeye ma
Maya wallahi saaxib, waa maasha Allah, anaka waa duceysanaa, waalidiinteena noo duceeyeen, islaamkana way noo duceeyeen.
Maasha Allah, anigana niyo ii duceynaa.
Oo mid lamida, mid lamida walaal, mid lamid waa ku salaamina.
Ayo walaal, aad iyo aad.
Halo walaal, mana maqashaa?
Hello.
Haa walaal, soo dhow walaal. Magacaaga, meeshaad naga soo wacayso walaal, adoon magac sheegin, meeshaad naga soo wacayso.
Walaalo, waxaan ka soo wacayaa Abu Dhabi.
Maasha Allah.
Haye.
Markaa da'deeda walaal 10 yar baan ahay, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan doonayaa nin da'diisu tahay 30, 30 ilaa 35 jir.
30 ilaa 35 jir.
Okay, waa la hayaa.
Haye.
Sax.
Waa inuu diinta si fiican, waa inuu diin lahaado.
Maasha Allah, Soomaaliyan dileen ma jireen?
Maya, waa diinta waa lagu kala fiican yahay.
Maasha Allah, waa runtaha, macnaha xoogaa in waa waan gartay. Maxaa kale?
Ha, waa inaan reer lahaanin.
Waa ino
Reer una lahayn.
Waa reer uusan lahaanin.
Maasha Allah, waan gartay.
Waa inuu yahay qof shaqaysta.
Maasha Allah.
Waa inuu yahay qof muxtarima.
Maasha Allah, insha Allah waa la hayaa wiilal sidaas ah insha Allah leefka. Okay, wiilkana laga yaabaa.
Walaal.
Wiil baad ku wiil baa khadkan soo gelinaynaa insha Allah, bal ku jir, waa intaasoo isfahantiine, ha ka bixin khadka.
Halo walaal.
Okay.
Haa walaal, soo dhow walaal, barnaamijka waad la socotaa baan malanaya, adoo codkaa kor u qaadaya.
Aad iyo aad waa ina maqlaa, igu rawan seti.
Waan fiicana walaal, ilaa hadda codkaagu gaaban yahay, kor u qaad. Gabadh baa ku dhegeysanaysa walaal, ku soco barnaamijka iyo asxaabtaba.
War waa fiicanahay niyo, ma garat, barnaamijka waa la socdaa, ma garat?
Haye.
Gabadha hadda khadka ku jirto way ku dhegeysanaysaa.
Niyo waxaan ku yiri, dee aniguna calafdoon baa ahay, calafkaasaan kamid ah, ma garat?
Haye.
Dee wax mataqaanaa aniga aan raadinayaa.
Codkaagu gaaban yahay saaxib.
Codkaaga Walaal lama maqlo, asxaabtuna inay ku maqashaan rabnaa, codkaaga lama maqlo. Gabadhan haddaad fahantaan, waxaan rabaa in hadda lambarka ku siiyo ood luuqa isla gashaan, waan kala baxaynaa, isku dhaansanaan mina. Codka kor u qaad lambarka adoo ka faaidaysanaya waqtiga.
Waxaan ku yidhi saaxib, qof anigana waxaan sheegayo macnihii aan isku qanacsanahay haddaan arko igu soo xiro, ma garat?
Haye.
Profilkayga inii reebaya, ma garat?
Haye.
Marka Hindiyaan joogaa, ma garat?
Haye.
Magacaa?
Indian. Maxamed baa la yidhahaa, Maxamed baa la yidhahaa, Indian jooga, arday waay, ma garata?
Haye.
Marka daa calafkaas anigana doonayaa, wax aan isfahanna hadda aragnoona igu soo xiro.
Gabadhan waa yahay, gabadhan la hadal waa yahay. Halow, gabadha hadal dheh.
Hello.
Wiil Hindiya joogta ma rabtaa?
Ma rabo nin Hindiya jooga.
Okay.
Ma rabo nin Hindiya jooga.
Okay.
Waa yahay, waa aad mahadsantahay.
walaal, wax dhibaato waa mahadsantahay.
America jooga.
Okay walaal.
Walaal.
Insha Allah.
Wiilkan la hadlay adigu ku jirta gabadha saa u jira dhamaan gabadha wiilish kale la hadlay kun wiil baa ku jiray.
Waa mahadsantahay.
Walaal, aad baad umahadsan tahay adiga. Hindiya waan kuu qoray Maxamed, waan kusoo wici doonaa gabadhaha wayna maqlaan. Gabadh nin Hindiya rabta waa markaan helo waan kusoo wacayo. Walaal, aad baad umahadsan tahay. Haye walaalay, wiilashan la harsinayna. Walaal, xaggee joogta? Halo walaal, soo dhowow. Gabadh baa khadka ku jirta calafdoona, barnaamijka la socotay. Gabadhuna wiil qurbaha joogay rabtaa, soo ma?
Ha ha.
Wiil qurbaha joogay rabtaa. Adoo xaggee joogtaa?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waraxmatullah.
Fiicantii, xaaladiina ka warrama?
ما شاء الله.
Allah.
Horta
Saaxiib, taleefonka leefka iska fogey, taleefonka leefka iska fogey.
Saaxiib, waan ku maqlayaa.
Waa kusoo dhaweynaynaa, gabarna khadka way ku jirtaa oo calafdoona.
Okay, anna calaftoon baa.
Haye.
Magacayga Cabdisaaq baa la yidhaa.
Waan gartay. Meesha dalka ku nooshahay, da'daada iyo waxaad qabatid.
Anugu waan shaqeeyaa, wax da'daydu waa 28.
Waan gartay. Intee ku nooshahay?
Waxaan ku nool Malta, Malta, jasiiradda Malta, ma taqaan?
Waan gartay.
Ha.
Halkaasaan ku noolay saaxiib. Inanta xagee ku noosha horta Feras?
Okay, hallo quruxey.
Isla hadal.
Hallo walaal, intee ku nooshahay?
Aniga Abu Dhabi.
Abudabay. Wiilkana Maltu ku nool yahay. Bal isla hadla wax yar.
Horta dhegeyso saaxiib.
Waa kana, isla hadla, isla hadla.
Mana dhegeyso.
Gabadha la hadal.
Ma maxaa ku dhegeysa, ma Abudabay?
Ha.
Saaxiibe. Intii uga boodaan uga boodaan.
Okay, walaal, insha Allah.
Waaye, saa u jiro adiga waan kuu qoray magacaaga, aad baad mahadsantahay.
Okay, hallo.
Walaal, halo, asalaamu calaykum. Waryaa, mana maqashaa saaxib? Soo dhow. Haa walaal, soo dhow. Magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Waxaa kaa soo wacayaa Finland baa kaa soo wacaya, Helsinki.
Haye, soo dhow.
Maasha Allah, wiilka la rabaa ninkan saaxib. Gabar aa khadka ku jirto, waana calafdoon, waxayna ku nooshahay Dubay, waana gabar ilaa labaad. Walaal, meeqa sana jirtaa?
Anigu waxaan jiraa 30 sano.
21, 21.
21 sana jirtaa, Dubay ku nooshahay, waa gabar.
Okay.
Hayo, khadka ku jirtaa, bal isla hadla, isla hadla, isla hadla, khadka ku jirtaaye.
Haye, salaamu calaykum.
Walaal, la hadal wiilka.
Walaal, waa ku salaamay.
Magaca baa?
Aniga Mutaasa lay dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Mutaas, Mutaas.
Makaash, anigana waxaa la yidhahaa Cali Cabdallah la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan marka koowaad.
Xagee joogtaana?
Waxaan joogaa Helsinki iyo Finland.
Hmm?
Helsinki.
Finland joogaa walaal, Finland.
Haa, Finland jooga, okay. Helsinki, okay.
Okay.
Meeqee jirtaana? Meeqee jirtaa?
Xagee? Aniga 30 sanaa jiraa.
Waa maasha Allah, ma soo guursatayna?
Gabar baa tahay, garoob baa tahay, adiga way ahayd.
Yaa?
Gabar maa tahay, garoob maa tahay?
Maani gara, gabar baan ahay.
Maasha Allah.
Okay. Waxaan rabaa inaan sida labadeenu aan gaar isugu wareysan lahayn, dabcan inaan aan wiilasha ay iskugu keensadaan.
Haa, okay, insha Allah.
Wiilow ku jira, walaasheedii, seeda u aragtaa wiilkan nambarkaaga haddaan sino?
Hadda dheh, hadda weliba.
Okay walaal, waa soo sii kartaa walaal.
Wax dhibaata ma la marka Okay, nambarkaaga haddaan qoraynaa, message ahaan noogu soo dir insha Allah.
Iminkaan is qoraynaa lambarka.
Okay.
Okay, sharaf mahadsanid.
Hadda noogu soo qordhay.
Okay, guddoomiye, war alif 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 mabruuk ya akhi.
Waxaad samaynaysaa gabadha lambarka hadda way qoraysaa, koobi baan kuusoo dhahaya, waan kuu dirayaa, ma fahantay? Adu saa ugu jir khadka.
Okay.
Adu ha ka bixin ba, ha ka bixin gabadha wey.
Maya, message way soo qoraysaa. Anakaan hadhow usoo diraynaa kale. Guddoomiye, markay noo soo dirta ayaan kuusoo diraynaa walaal. Adigaa mudan walaalkayga.
Magacaaga sug, waan u diranaa.
Okay, magaciisa qor. Sug sug sug, magacaagaan qoraynaa.
Finland baa joogtaa, 30 jir. Waxaad magacaaga wuxuu ahaa Fai, magacaasaan ugu qoraynaa.
Okay.
Fai kii gabadha ka qabal RN war ugaas.
Hallo.
Adiga gabadhaas waan kusoo wacaya bes, way ku dhamaatay, ciao.
Hallo hallo. Gabar Soomaaliyeed waa kusoo dhaweynaynaa.
Ku jir baan dhahaya.
Hallo.
Saa ugu jir khadka.
Ha walaale, waan kusoo dhaweynaynaa, leefkiyaad ku jirtaa, hore u gal. Gabadhan khadka ka xun.
Asalaamu calaykum.
Gabadhan khadka ka xun. Qof kala fiirnina.
Halo, wacalaykum salaam waraxmatullah walaalo, soo dhowow.
Ina adeerkay macaan, waan dhowahay. Life soo kuma jirin?
Waad ku jirtaa life, waa lagu maqlaa, gabdhihiina way ku jiraan.
Haa, ina adeerkay macaan, ani waxaan joogaa Africa, ma garatay? Maxaan joogaa South Africa.
Haye.
Hallo, gabadha wax yar ku jir khadka, gabadhaa soo gashay.
Haye.
Niyow, nin guurdoonaan ahay, hore guur uma yara baan ahay. Gabadhi oo calaf oo da iyo wax ma garatay?
Buug iyo qalin.
Okay, wax dhibaato ma laha saaxib. Gabadha hadda khadka ku jirto, bal ayadana fikradeedaan fiirinaynaa. Ku jir wax yar. Hallo, salaamu calaykum walaale, waa kusoo dhaweynaynaa barnaamijka leefka waaye, wiil calafdoona khadku ku jiraa. Haye, soo daa warkaaga.
Walaal, waan dhowahay.
Sax.
Ku jirtay kuwa kale saan u hadallanaya, laa ilaha illa Allah.
Walaal, maxaa naga soo wacdaa? Iimaha naga soo wacdo, raalli ah, iimaha naga soo wacda.
Haa, war gabadhin iyo khadkii bay gelgeliyeen, khadkii gabadhii ku jirtaa.
Anagoo ku jira.
Ha ka bixin, sidaa ugu jir gabadha kentee, saa ugu jirnayo gabadha inaad fahantaan baa laga yaabaa, waa lagu kala loo kala bixi maayo, nin kasta meeshan ku qaadanaya calafkiisa, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
Ayadaa ku jirta, la hadal.
Iyada ku jirta, la hadal.
Sug, ayadaa hadlayso. Walaal, wiilkuu ku jiraa, bal dalabkaaga u dhiibo, asagana uu ku dhiibo doonaa.
Maaniga?
Haa.
No. Qoraan ku asaga ma rabide.
Okay, maxaa rabtaa marka?
Labadiina mid baan rabano.
Waa gartay.
War waa lagu jabay meesha, haye.
Maasha Allah, haye, waa kusoo dhaweynaynaa.
Labadiina maxaa ka duwan tihiin ragga?
Wallahi waxaan ka duwannaha male, raggoo wada same yihiin. Waa kaa.
Shan shuruudood baan wataano.
Waan gartay, soo daabal.
Waxaan ka koowaad waxa weeye nin sigaa raba qaba caba ma rabi.
Waan gartay.
Nin aan maqlinina ma rabi.
Waan gartay.
Nin tima adagna ma rabi.
Abo.
Haye, waxaa
Waa ujeedaa, timahayga waa jilicsan yihiin.
Cashir weeyaan, anay timaadeg yihiin aniga.
Waan gartay.
Anu waa la waay.
Kuma jeeda kay dhaafsanaysay idhigayso.
Ha.
Laa walaal, anu waan timaadka.
Haye, wad wad, haye.
Adigoon kaa baqaabay kaadiyo.
Labadan yaad ka adi wiilkaana mise aniga?
Horta wiilkana su-aal baan weydiinayaa.
Okay, labada wiil mid koofiyadu wataa, midna koofiyad ma wato.
Awaan.
Okay, haye.
Aan ku idhi.
Ha.
Kay dhaafay adiguyo. Ani wiilka baan ku haystaya.
Maasha Allah, okay.
Wiilku maaniga walaal?
Ha, adiga ku haystaa.
Adiga.
Okay, adiga ku haystaa, gal.
Okay, hadda wiil kale life kugu jiraa, kaa waan ka boodsinaa miyaha?
Asagii dhaaf, magaciisa xataa waan garanaya. Adiga magacaa?
Adiga waa, haye.
Ani walaal waxaa la dhahaa Maxamed baa la dhahaa, aniga Maxamed baa la dhahaa, ninkana barnaamijkiisa la dadima.
Gabadha waxay rasii sug intaa dhahdan wiilka la hadlo horta.
Wiilka.
Okay, ku jir, ku jir, sharafe.
Adiga magacaa?
Ku jir, ku jir.
War ugaas.
Waa kuu soconnaa.
Adu gabdho kale aan ku waxaynaynaa, nagu soo yar celi.
Haye, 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 masax, haye.
Wad, wad hadalkaaga. Wad.
Barnaamijkaaga Wada walaal, adu waqti ka faa'iidaysanaya.
Halo.
Walaan waan ku maqlaya, ma aniga mise qof?
Maya, adiga waa adiga iyo ninkan Maxamed asaastiin.
Adiga adiga.
Sax. Ani wiilkan waxaana weydiinayaa, ma ayna leedahay balwad?
Adiga waa adiga.
Haba ah Soomaaliga.
Waa runtaa, balwad ma lahan.
May, balwad mali walaal, balwad mali.
Sax, salaada
Wuu tukadaa, salaada kama tagto.
Islaam baabanahay, salaada maxaa iga tegsin? Ruux islaanaan walaal, salaada waan tukadaa, rag oo dhanna way tukadaan.
Okay, haye, labo.
Waa beena, walaa ma tukadaanay.
Waa runtaa, qaar aanan tukanaa jiro, qaar aanan tukanaa jiro. Wado, haye, maxaa kale?
Waxaan rabaa ninaan hooyo lahayn.
Niman
Ninaan hooyo lahayna?
Haa.
Abo, abo, tan waa inkaara taaba tani.
Adu waxaa
Habartee, habartee maxaa nooga inkaare walaale? Habarteena inkaara qabtaa be walaale.
Hooyada baaba noosha, hooyada macaan baaba nool abay.
Abo, abo.
Na waxaa guur maahe, waa
Waa wax kale.
Ma nooshahay?
Walaalaan hooyada way nooshahay, Ilaahay daayey, Ilaahay baa ii daayey, maxaan u qaadaya?
Halo.
Waar miyaa nooshahay hooyada?
Haa, hooyada way nooshahay, Ilaahay baan ii daayey, maasha Allah, Ilaahay baa ii daayey walaal, hooyada way nooshahay. Anu waan isla weynaan malaynaya.
Haa, dee laakiin yaanay aniga ila hadlin, okay?
Waa yahay.
Haye, waaya, wad. Hooyada isaga dilay.
Imisaan kuu sheegay? Waa ree afar baan.
Maxaa tiri?
Afar baan kuu sheegay.
Afar.
Mid baa hadhay de.
Okay, waa runtaa, mid baa hartaa, haa.
Midda hadhay waxa weeye waa inaad wadankan deganahay soo degta.
Waan gartay.
Gabadha waa lagula soo celin dee, dhib malahan gabadha meesha dee hadaba adig ku
Sax, way isku dhamaa.
Oo ay dee gabadha la hadal.
Walaal de waaye, luuqaan isugu soo gelaynaa, waaye, bal luuqaan isku soo xidhiiraynaa. Wiilal kale khadka ku jira haddaan
Maya, hadda qanci gabadha, qanci.
Afartii shuruud aan hooyada way nooshahay, waan kuu sheegaya hadda walaashay.
Midda kale waa timo adagtaa, u sheeg.
Waana tima adkaay, nin tima adag baana, ma fahamtay?
Salaadana waa gogooyaa.
Ma salaad ma Cabsinin walaal, salaada waan tukadaa.
Saas miya? Okay.
Maslaxow.
Haa.
Waxaad iga dira diraare adigo de.
Laa walaal, anigu salaada waan tukadaa, laakiin hooyada waa nooshahay walaal. Insha Allah waan soo xidhiiraynaa, aad baad u mahadsan tahay. Ha, su-aal ma lagu weydiin karaa? Wiil kaloo nala joogo su-aal buu ku weydiinaya, ha.
Wiilaa nala fadhiyo, su-aal rabo inuu ku weydiiyo.
Haye waaye.
Haye, waa weydii kartaa. Inta
Maysa caadi waaye. Haa walaashay.
Haa walaalkay.
Yani waxaad dhahday maslax iga wareeji, ninkan kaleeta u baahana iga wareeji aa dhahday. Tusaale ahaan maxaa dhacay? Maslax muusan nin miyaadan su-aalahaas weydii karin?
Maya, ani inaa meeleysanahay ogtaan, aniga waa meeleysanahay.
Ya.
Kuma maqlayo adiga.
Waxaan ku dhahay maslaxa kula hadlayay, waxaad dhahday ninkan kaleeto ii wareeji, miyuusan ku maqlaynin ninkani? Maslaxaad la hadlaysay, yani muusan ahayn, maadan ka heli karin ninkan intaa ka helaysay?
Ma maslax baad leedahay?
Maslax dee wuu meeleysan yahay, way ogtahay.
Haa, maslax maxaad uga heli weysay? Maxaa dhacay?
Dee maqasab ba.
Maya, qasab ma aan, anna waa qasab kuma aana dhihina, su-aaloo keliya aan ku weydiiye.
Hay, ma waxaad leedahay maslax maxaad uga heli weysay?
Haa, saasuu ka wadaa.
Sababta taa aan ka wadaa.
Isku dooq man hinde.
Isku dooq baad wadaan inaan labada wiilba ku qabto.
Waaba kulusha qofte.
Yahay anu qofaan hee inankaasan ku qabsadee aduma naag baad u haystaa.
Haye, waayahay, waynu maadaama oo barnaamijku aan sii wadayno, innagu waynu soo wada xidhiidhaynaa walaalle, insha Allah. Waxba isla waayi mayno.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay nadeer, waxba isla waayi mayno.
Ayo waaye.
Okay, mahadsan. Okay, ciao.
Aad baad mahadsan tahay. Raggan aan ka qabanayaa. Halo walaal, soo dhowo walaal. Halo, soo dhawaada asxaabta meel kastoo joogtaan. Kuwa bal qoraalkan akhrino, maxay dhaheen dhammaan waxa qoraalka noo soo qoraya? Aad baad mahadsantihiin, qoraalka waan la soconnaa. Halo.
Halo, halo, halo. Haa walaal, waa barnaamijkaa ku jirtaa. Khadkaa ka xunyaa. Halo. Haa walaal, barnaamijkaad ku jirtaa, dalabkaaga dhiibo. Gabadhan khadkaa ka xun.
Gabadha khadkaa ka xuniya.
Khadkaa ka xun gabadhan.
Asxaabta war mobilka, asxaabta soo dhawaada, waan salaamayna, aad baad mahadsantihiin. Gabdhaha na soo wacaan.
Halo.
Wiilashu na soo wacayaan.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, iimaha dumarka iskale, fadlan fiberka naga soo wacdo, raali ah.
Okay, fiber lambarka soo misa?
Meesha ku qorata walaal, meesha ku qorata walaal.
Brotherkay.
Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin, waan salaamaynaa. Rag waa naga soo wacaan, rag wuxuu naga soo wici karaa imoga.
Halo. Halo.
Haro call baan waxba laga hadli karin.
Ka qabade.
Halo. Haa walaal, walaal soo dhawow barnaamijka, waad la socotaa, Calafdoon baa tahay, wiilal baa khadka ku jira, dooqaaga soo daa wiilasha si aan kuula hadalsiin.
Haa walaal.
Haa walaal.
Haa walaal, anu waxaan wataa saddex shuruudood.
Haye, saddexdaas shuruuda soo daa, ka qabuulka la hadalsiin.
Okay.
Ninka koo waa inuu balwad lahayn.
Waan gartay.
Haye.
Laba waa inuu reer soo marin.
Abo abo, waan gartay.
Haye.
Saddex waa inuu diin lahayo, salaada tukadaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, bal ku jir walaal, wiila hadda khadkar soo galaayo, inaa isfahantiina macquul ah. Bal ku jir khadka waxyar.
Halo. Haa waryaa.
Halo, halo.
Haa niyo, waa ku salaaminaa, gabadha khadka ku jirto Calafdoon ah, dee isla hadla.
Barnaamijka gabadha.
De waaya, aya gabadha shuruudahay wadata bal horta hay sheegto, aniga lafteedu shuruudaan wataa.
Okay, bal ininka isku sheegto, bal horta isla hadla, salaan gabadha.
Walaal, waa ku salaamay. Magacaa walaal marka hore horta kusoo dhawow, waan kusoo dhaweynayaa, gacan furan baan kugu soo dhaweynayaa.
Waa Nimcaa la idhahdaa.
Waa barasho wanaagsan. Anigana walaal maxaa idhahdaa Mooge.
Haye, halkee joogtaa walaal?
Aniga Australia joogaa bay, adiga halkee ku nooshahay?
Anu Sweden baan joogaa.
Okay, waa gartay. Kolley de waa da'daaduna waa meeqa walaal? Kolley de aniga shuruudahan wata wax kamid a gabadha da'deeda iyo ya inaanay carmal hayn iyo shuruudo badan baa wataa ya.
22 baan Ina carmal tahay ah?
Inaanay carmal hayn shuruudo badan baa wataa. Aniga shuruudahayga haddaa kuu sheegay de waxaa kamid a inaanay gabadhu 25 ilaa 30 ka weyneyn, inaanay gabadhu carmal ahayn.
War 22 baan ahay adigu iyo maxay ahayday adigu da'daada ii sheeg.
Ani da'deeda ani 23 maahay walaal, 23.
Ah, nin dheero qurux badan ma tahay?
Ya walaal?
Nin dheero qurux badan ma tahay?
Aniga walaal dee horta ragga qurux looma eego, laakiin ragga waa iskaga dhex jiraa kolley. Dhararna Ilaahay ima gaabin oo aabbahay baan ka raacay, ma garad.
Haye, waaye, reer maa soo martay?
Walaal weli ma arag, xataa gabadh qaawan ma arag, iska daa reer aa soo maraya.
Anna haddaba wuxuu ma soo arag.
Markaa shuruudaha wadata adiga maxaa kamid ah?
Anu waxaa wataa ninku inaan balwad waxay doonta noocay doonta haata inaan balwad lahayn.
Waa.
Si wanaagsan. Haddaba aniga walaal ku ballan qaaday, wax baloodan leeyahay ma jiro, laakiin adigana de shuruudahayga inaad buuxinaysaan u malaynayaa. Dee kolley daadii waad buuxisay, carma lama tihid oo ay sheegtay waxaan ma soo mar bay tiri. Dee markaa waa kusoo dhaweynaya, ma fahanti?
Ayo walaal, waay.
Maasha
Waraa, qoro lambarkeeda, qoro. Hadda halkan kaaga yeedhinaya, qoro.
Dee waa public meesha, ma dadka dhan?
Maya, message ahaan kugu soo dirayna.
Message baan kugu qoraya inta waa lagaa qoranayaa, waa lagaa qoranayaa. Haddaan kuu yeedhiyo rag baa qoranaya.
Maya, message ahaan.
Message baan kugu dirayaa.
Message igu soo dira, luuqa igu soo dira.
Okay, maasha Allah.
Haddii aan halkan kugu yeedhiyo 100 baa ku yaacaya, ma fahante?
Okay.
Gabadhaas.
Gabadhay, waad mahadsantaha adigana, aad iyo aad waa mahadsantaha walaal.
Ayo walaal.
Halo, halo, ha walaal, waa kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijkaad ku jirtaa, ka qaba.
Haa walaal, haa, si wacan.
Haye, haddee soo hurguf waxaa hasid.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Luul. Waxaan ku noolahay dalka Belgium.
Maasha Allah, haye.
Haye.
Dooqaaga dhibo.
Meeshana waa labis.
Dooqayga walaal, nin aan tima adkayn.
Waan garte.
Cad soo dheer.
Maasha Allah, sax.
Ilka cascas.
Waan garte, biyihi darbardcab inu socbaaye.
Oo South Africa joogo, lacag le lacag.
Ma lacagna ma ku darsatee?
Ya.
Lacagna ma ku darsatee?
Gabadh, wiilka la hadal.
Haa.
Okay, walaal.
Wiilka la hadal, wiil baa ku jira haddaba isbarta wiilka.
Walaal, wiila hadda Qadkaa soo galay.
Walaal, saaxib. Saaxiib, gabadhan la hadal haddaad barnaamijka la socotay. Annagu dadka iyo gabdhahan baan u dhaxaynaa.
Waa diyaar u dhexeeyaa, anaa la hadlay inka.
La hadal walaal, way ku maqashaa gabadha, khadka way ku jirtaa, iyadoo dooqeeda kuu sheegaysa.
Haye walaalay, dooqaaga bal saa soo dhex insha Allah.
Aboo, kuma maqlaayo, codkaa kor u qaad.
Codkaa kor u qaad. Halo.
Halo.
Halo, codka khadkaa ka xun walaalo, wiilka walaalo, khadkaa kaa xunta wiilkow.
Maya, qof kale sii, jaanis kale sii.
Saa ugu jirta gabadha.
Okay walaal, ku jir, wiilaa qadkan insha Allah soo geli doono, ku jir, ha ka bixin.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal, waa kusoo dhaweynaynaa.
Meesha busy baa laga dhigay 8000 mar weeyaan walaal. Inadeer, saa ugu jir bal, raggii baa meesha isku dul cadaabay oo waxbay saa isugu dhex ceedhiyeen. Halo, mana maqashaa?
Warmaha calafkayga uu kasoo dhex bixi la'yahay.
Naa wuu ku dhex jiraa walaal, meeshii bay dee waxiiba iyagii baa isku haysta lambarka, ma fahamti?
Calafkaaga soo socda, sug sug.
Sinka.
Marka saa ugu jir, wuu ku jir.
Ha ka bixin, ha ka bixin.
Walaal, saa ugu jir bal, lambarkii baaba waashay bay, ma fahamti?
War kaa ugu horeeya ii soo qaba, kaa ugu horeeya.
Haye, waaye, la hadal, waa kane. Halow.
Halo.
Lambar horaa ku jira meesha. Mobilkan dibinaya.
May demi.
Mobilkan dibinaya, busy baa geliyay.
Okay. Walaal.
Saa ugu jir nadeer, saa ugu jir, dooqaaga sii sheeg intaa.
Okay, bal dooqaaga sii wada, kolley calafkaaga waa lalayahe.
Kolley dooqayga waan wada sheegay.
Okay, wax dhibaato ma lahan.
Maybe dooqaygu inuu labadiina halkaa fadhiyo mid yahayba.
Macquul waaye, wax walba waa laga yaaba, ma fahamte?
Way dhici kartaa.
Marka waad mahadsantaa baay maanta, aad aad waa mahadsantaa sharfee.
Halow, ku jidha, ha ku jira gabadha dee, ku jiraysaa walaal, ku jir, dooqaaga waan ku raadinaynaa, ha ka bixin khadka, ma fahamti?
Gabdho kalea wax qaadanaya waqti si dadka.
Gabadha.
Halow.
Dalabkeeda.
Waa ka dalabkeeda. Halow.
Halo.
Soo dhow walaal, gabadh baa khadka ku jirta, dooqeeda rabta inay ka hadasho, inaad anfacdaan ba laga yaabaa, waan idin bixinaynaa. Hayo, doo la yidhahdo.
Hay'adii waaye, iga qabto dooqa waaye.
Way ku maqashaa, codka kor u qaad, dooqaaga soo daa, iyaduna way soo daynaysaa. Kadib haddaad isfahantaan halkan aan isku kinyaacinayna hadda.
Waraara dooq ma rabna, wuxuu naag mataa naag.
Haa, waa naag walaal, la hadal, la hadal.
Okay, fiiri saaxib, bal dooqaaga sheeg, gabadhina khadka ku jirta way ku maqlaysaa, hadal.
Hadda naag baan rabnaa, anoo ka badan ma rabnaa.
Okay.
Naag wadatay soo naag.
Okay, bar gabadha bal isla hadla, isla hadla walaal, isla hadla bal labadiina isfahma.
Wiilow, aduu gabadh umaad rabtaa, dooq ma lihid.
Dhahaa anugu gabadhu ma guduudan tahay ma caddahay baan dhahaa, anugu waa gabar weeye.
Adigu ilaafii dirac miyaa tahay? Wardooqaaga noo sheeg, meeqa sanaa jirtaa?
Inaadan anigu 25 sanaa jira, ma garan.
Ya.
25 sano jiraa.
Baa jira 25.
25 sano.
Aa.
Mhm. Dhererkaagu waa imisa?
Waree dherer maliye, wixii Ilaahay iga abuuraahay, ma garan.
Halo.
Halo.
Nasra, halo.
Wiilo wiilku maba raboba inuu sheego.
Ha, marka wax dhibaato ma lahan kolley.
Silcidhe ninka.
Maya walaal, waad mahadsan tahay.
Waree dhegeyso.
Haye.
Walaalo, walaalo, kan waan ku quduuce hayso ilaha calafka kama dhiga.
Okay, sugse. Ku jir, ku jir.
Gabadha waxay tiri ismankan isma fahminay tiri.
Okay, waqtigaan ugu socda, waqtigaan ugu socda saaxiib. Qof kalaan siinayna janiska.
Qof kalaan siinayna.
Qof kalaan siinayna. Halo.
Halo.
السلام عليكم ابو.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowo walaale, barnaamijka la socotay?
Abo, barnaamijka waa la socdaa.
Waa ku soo dhawaynaynaa saaxiib khaali. Gabarna way ku jirtaa khadka. Insha Allah waxaan rabnaa inaan labadiina isla hadashin hadduu Ilaahay idmo. Marka koowaad, adi intee ku nooshahay?
Ani shuruudaan wataa. Ani waxaa ku noolahay Soomaaliya.
Ma xuma, ma xuma. Insha Allah kolley gabadhani way ku jirtaa, bal isla hadla.
Ma ani shuruudayda gabadha ma ku socoto.
Okay.
Shuruudayda waxaa waaye gabadh haddaa heesaan ama dhega culus.
Waan gartay.
Oo ama curyaan ah, labadaas aan shuruudayda ugu muhiimsan.
Maya, way jiraan walaal gabdho sidaas ah. Maya, nin wanaagsan waaye. Niyahow, hal gabadha dhogoolaan haynay, gabadhiina maxay tiri? Waa isfahmi weynay. Gabadhaas markaan helno aan kugu soo qabanayna hadduu Ilahay. Waa maasantaa saaxib.
Okay abo.
Naa walaal, dooqay waa leeyahay, saa ugu jir bal.
Gabar curyaana naf u yahay.
Halo. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Soo dhowo walaale.
Walaal, waa dhew walaal, Calafdoon baan ahay saaxiib.
Aad baad umahadsan tahay Calafdoon. Gabadh baa khad ku jirta, dooqaagaad u sheegaysaa, iyadana haddaad iska heshaan haddaan idin kala qoraynaa. Wacalaykum salaam, waad kula yaacaysaan meesha.
Walaal, anigu waxaan ahay horta mid wiil 32 jir ah.
Naa walaal, dhegeyso gabadhahay, ninkan wuu bilaabaya.
Naagaha dhihin, ceeb waay. Maxaa waa ninkaa xishoonin. Guddoomiye. Guddoomiye.
Jira 32 kawra.
Waan gartay.
Waxaan raadinayaa naag iga weyn saaxiib, jirta 40 iyo 45.
Okay, bal gabadhaana bal sug sug. Walaalay, meeqa sanaa jirtaa?
30 sanaan jira.
30 sano. Bal gabar 30 sano jirtaan haynaa, see kula tahay?
Ciyaal ma haystaa? Xoray guri ma soo martay?
Okay, bal labadiina bal isla hadla bal insha Allah, isbarta.
Assalaamu calaykum walaal.
Insaanad ila hadashiin, shuruudahan kuu sheegay dabcan waa inaad weydiiso.
Waa gartay, waa runtaa. Marka okay, raal noq marka. Ku sheeg.
War walaal, shuruudahay gabadhuna weydiisay, shuruudihii mid ka mid ah adiga bal inay ku maqashay rabtaa, adiga dooqaaga ka hadal walaal.
Walaal, aniga waxaan doonayaa horta dumar gabar amba xoogaa soo dhaqmatay oo reer soo dhaqday, garoob ha ahaatay ama carmal waxa u taqaanaan, ma gartay?
Sax.
Cayaal ha haysto mayay haysanin, shan ha haysto mayay haysanin.
Waan gartay.
Marka mid diyaar ah, guurdoon ah, daacad ay ka tahay baan doonaya walaal.
Maasha Allah.
Waa yahay gabadhan.
Gabadhaana marka ayadan maxay wadataa marka?
Walaal, adna dooqaaga u sheeg walaal, raalle adoo raalle.
Walaalo, mar labaad kugu soo celiyaana dooqayga waan kuu sheegan kuri anigu 30 sanaan jiraa.
Adiga kuu sheegtay gabadha.
Belgium baan ku noolahay. Ma soo guursana, gabar baan ahay weli.
Maasha Allah. Ha guddoomiye, gabadhan gabar garoob maaha, ma fahanta? Waa gabar sida habarteed ku dhashay waay.
Aya, mid habarteeda dhashay raadsinaya iyadu waaye.
Okay, sax, waa maasan tahay.
Salaaminaa.
Gabadhan waan dirayna dee, gabdho kala jaan siinayna. Walaasheedii.
Halkaa wiilaan siino, halkaa wiil. Halow, halo walaal, soo dhowo, barnaamijka waad ku jirtaa.
Labadiina waan salaamayaa, salaan kal iyo laaba.
Waayo, aad baan kaaga qaadnay saaxiib qaali. Gabadh baa khadka noogu jirta, gabadha inaad isfahantaan baa laga yaaba, waan soo korxidhinaa, ayadana aan soo dhaweyno.
Baraadirkii ana horto.
Wax yar noogu yar jir, wax yar adoo raalli, gabadhan aan soo dhaweyno.
Soo dhigi kare.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Soo dhowo walaal.
Walaal, khadkaad ku jirtaa, waan ku maqlaynaa, soo dhawow.
Gabadhan khadkaa ka xun.
Ah, khadkaa ka xun walaal.
Nagu wiilka lahaa.
Halo.
Halo, haa, waan ku maqlaa saaxib.
Saa ugu jir saaxib.
Halo, salaamu calaykum.
Alo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaashayda waa kusoo dhaweynaynaa.
Adaa mudan, waan soo dhawaaday huno.
Maasha Allah. Barnaamijka Calafdoonaad ku jirtaa?
Haa, waan la socdaa.
Maasha Allah, wiil Calaf Doonna waan haynaa.
Haye, igu dhib wiilkan.
Okay, waa kana, haye, isla hadla.
Brotherki, marka hore waa ku salaamay, sister.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alo.
See tahay walaal? Magacaa, meeshaad joogtid?
Xamda la yidhahdaa walaal.
Haye, dooqaaga soo daa.
Ah, horta marka hore waxaan rabay inaan soo guursan.
Haye.
Inaan ana soo guursan weli.
Sax, waan gartay.
Bidaarna aanan lahayn.
Waan gartay, weligeyga ma soo bixisay. Hay.
Oona dheer oo cas.
Ima afraan leeyahay, waan dheerahay, 82 mitiran.
Haha.
Ariina macdi mana madoobi maareen.
Haya, adna dooqaaga soo sidaysa aad ka rabtid gabadha?
Dooqayga gabar 65 mitir ka dheer. Ma
Haye, waan dheerayaa kow.
Waxbarasho meeshay rabtaa ka haysato.
Aha. Ardayda way yahay taasna.
25 haba ka hooseysa ama ka koreyso, daa ma qoro. Ma faham?
Haye.
Adiga qofaan isfahmi karno oo diin leh oo salaadeeda aan balowd aan lahayn.
Haa, ku fahmay. Balwadna ma leeyahay, diinteedana waan xafida, salaadana shanta salaad ima dhaafto.
Okay, aniga sidoo kale. Wadankee joogtaa?
Haye.
Halkee joogtaana?
Jabuuti.
Jabuuti. Anigana foqon boqol boqol
Ah. Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Belgium. Belgia, Belgia.
Si fiican loo maqlay, xaggaa joogtay sheeg.
Belgium.
Belgiumka.
Ha ha ha. Waan fahmay, waan fahmay, ninka si fiican ii maqlay.
Yaa تبغى فرنساوي.
Haye huno.
Maad
Uno isku keen saaxiib, isku keen xirtay.
Okay, haye gabaray, ma isfahanteen?
Haa, waan fahmay ninka.
Okay walaal, maxaan kaa rabnaa fadlan iimaan naga soo wacaysaa, nambarkaaga message ahaan noogu soo qor fadlan iyo magacaaga.
Imika.
Haye haye.
Hadda waaye. Guddoomiye.
Isku xidh labada, isku xidh.
Haa saaxiib.
Maasha Allah, dee alif alif mabruugan ku leenahay.
Isku kan xidhaynaa, isku xidh.
Hay saaxiib.
Okay.
Magacii waxaa la qoraa hadda teleefonka meesha laga
Okay, bal suga, ku jira, ku jira, labadiina magaca la qorayaay.
Labadiina magac maadaama si aan soola raadsanno hadhow.
Okay, ku jira, ku jira.
Adu waad noo soo dirtay, ma arki kar. Ay qorta waa ka qalinka.
Gabadhaan Okay, guddoomiye, magacaaga?
Wiilka magaca, wiilka magaciisa.
Cabdallah, Cabdallah.
Cabdalla.
Cabdalla u qor, Cabdalla. Gabadha way noo soo dirtay lambarka moogtahay, marka hadda ma diri karno.
Walaal, adiga number magacaaga rabnaa gabarey.
Haboon.
Haboon, maasha Allah.
Isku qabo, isku hor.
Okay, de alif alif murugaan leenahay, Ilaahay maarkina ubad khayr qaba Allah na siiya.
Cabdalla, meesha waxaa kuu qoran.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Okay, sug, wiilkana waa la hadlaya.
Sax.
Warniyow, lambarka Viber kugu qoran baa lagugu qorayaa. Waxaa kugu qoran Matiish, si lagugu xusuusto. 800 oo lambar baa soo galay. Matiish u qor. Aneer Matiish baa lagugu qorayaa, hay ka qabo. Waayahay.
Okay, waa kana gabadha ku jirta. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Waa banane.
Wacalaykum asalaam. Walaasheedii waa kusoo dhaweynaynaa.
Saa ugu jira idinku waraa gabadha la hadlaynaa.
Maasha Allah, barnaamijka Calafdoon waay.
Amishi aboon amishi.
Maasha Allah, de waa maxaan haynaa wiil oo walaalkaaga ah oo Soomaali ah oo Calafdoon ah. Bal adiga kooda hore intee joogtaa, meeshaad joogtid iyo daadaada noo sheeg, asagana insha Allah waa wadi doonaa hadduu Ilahay idmo. Abay, adoo raalli ah, taleefonka lifeka iska fogoy, adigoo raalli ah, waa codsi. Taleefonka lifeka iska fogoy, waa codsi walaal. Intee ku nooshaa?
Intee ku nooshahay, Faadimoy?
Faaduma, hadal.
Waan iska fogeeyeen, adeer macaan.
Okay, intee ku nooshahay, Faadimo walaal? Intee ku nooshahay?
Kenya, Kenya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninka la hadal marka.
Haa saaxib, soo dhawow. Gabadha waatan isla hadla horta, isbarta horta. Faaduma la.
Saaxib, waan dhowahay niyo, waan dhowahay. Gabadhu Kenya ku nooshahay niyo. Anigu hataa sharciga qaatay, ma garata?
Maasha Allah.
Marka niyo
Ani Kenya ku nool, Kenya.
Okay, sharafey, wax yar sharafey.
Haye, wiilka hadlaya, haye.
Xaas iyo waxba maan sheegin, ma garata?
Waan gartay, macnaha waa kugu adagtaa saa u keentid.
Iyo processka yar dheeraanaya haa niyo, 2 sano iyo
Okay, walaal, waad mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalkayga.
Gabadhka nin kale aan u raadinayna. Haye, aad baad mahadsan tahay. Adu saaxiibkaa waa hele matiish. Haye, aad baad mahadsan tahay.
Haye, kan nambarka soo qabta.
Insha Allah, insha Allah.
Haa, waan usoo qabanayna. Haye, haye.
Faadimo walaal, ku jir, ku jir.
Halo, halo, soo dhow walaal. Barnaamijka la socotaan filayaa. Gabadh baa khad ku jirta. Barnaamijku waa Calafdoon. Marka gabadha inaad isfahantaan, haddii kalena gabadh kale oo dooqaaga lagu raadinaya.
Waayahay saaxiib, horta anigu marka hore qodobadeydaan sheeganaya iyo dooqa.
Way ku maqlaysaa, way ku maqlaysaa.
Way ku maqlaysaa gabadhu.
Horta walaalay, aad iyo aad soo dhawow. Waa nin gabardoona weeye oo saddex naag.
Codka kor u qaad biliis walaalo.
Wuu ka go'ay miskiinka.
Oo ka go'ay. Halo.
Haa walaal.
Walaal, adiga ma ahan, sug walaal.
Adu see u jirdhi. Haa walaal, khadkii baa dee iska goynayeen mogta. Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhow, wiil cusub baa tahay. Gabadh baa khad ku jirta. Meeshan waa lagu kala faa'idaysanaya, waqti yar baa la haystaa. Adoo waqtiga ka faa'idaysanaya, barnaamijka Calafdoon ku soco. Gabadhna khadka ku jirtaa. Magacaaga iyo dooqaaga iyo meeshaa joogto iska warbixi. Gabadha ku maqashaa.
Waxa weeye, waa ninkan, waa nin la dhaho Cabdiqadar, wuxuuna joogaa Sweden, ma fahanti?
Maasha Allah.
Cabdiqadar, Sweden, soo dhow.
Marka jadwalkayga ma tirinaa macnaha aniga?
Way ku maqlaysaa, way ku maqlaysaa.
Gabadhaa ku maqlaysaa, u sheeg. Gabadha isbart horta, la hadal adee gabadha xidhiidha.
Ay gabaray walaaley, soo dhow.
Waan dhaweyn, adeer.
Barasho wanaagsan, magacayga waa Cabdiqadar.
Sax.
Waxaana ku noolahay Sweden sidaa kuugu sheegay. Waxaana wataa saddex arrimood baana wadaa, ma fahanti?
Sax.
Kolley aniga kuwayga intaana la hormarin, waxaa habboon adiga kaaga inaa la
Maasha Allah.
Haa, runta in adeer, aniga waxaan jira 22 sano.
Maasha Allah.
Waa garta.
Shuruudahan watan waxaa waaya saddex.
Iska daa.
Ay ninka inuu nin salaada shanta waqti tukada uu yahay.
Waa garta.
Waa inuu, maxaan ku dhahay, uusan aa qabin.
Waa garta.
Waa inuu hooyadii ay nooshahay iyo familkiisa iyo dadkiisa, dadkiisa, qaraabadiisa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kusoo dhaweynayna.
Waa tuxajka loogu soo duceeyey.
Maasha Allah, maasha waa gabadhii ragga loogu duceeyey, waa gabadhii ragga loogu duceeyey.
Insha Allah, like u saara, like.
Like, like.
Inaad duceysanahay maxaad ku ogtihiin? Annagana loo soo duceeyey ay.
Haye, isku socda.
Marka inaad wakaas seeda adi dhinacaaga.
Aniga waxaan wataba la noqday waxa weeye, hooyadaaba hadday noosha haddaad tiri, maxaan kaleetoo sheegi karaaba?
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Hay'adda waa isfahanteen baan u malaynaya.
Laakiin
Walaal.
Meesha gabadha ay ku nooshahay ima aysan sheegin.
Gabadhan Kenya ku nooshahay, Kenya walaal.
Kenya. Bas haya, insha Allah tutajuana huku, nisambazia namba yako insha Allah, ama yeye ndo atakusambaza.
Ma isfahanteen? Kolley anaka ma fahmine.
Way fahmeen.
Faadima.
Naga isfahanay tahay.
Ma isfahanteen?
Luqad Kenyatta ku hadlay.
Inanka la weydiin inanka.
Akuna batata.
Aniga soo daay shuruud wuxuu asaga ka shaqeeyay iyo daadiisa iyo.
Waa Haye guddoomi, dee gabadha si fiican ula hadal.
Haa walaal.
Maxaa loo sii sheegaa macnaha?
Maan isku kan xidhnaa hadda? Ma lambaradaan idin kala siinaa oo hadda waan idin kala diraa oo de waa isfahanteen mise adigu hadda gabadha kugu raadinaa, weli ma isfahanteen gabadha?
Weli nihiniyaa kugu jira.
Maya, aniga kolley muhabadki, aniga kolley filinkaygii waa soo dhammaad, ma fahanta? Adiga waa soo afjarmay, ayada ma sheegin ina wax u dhiman yihiin.
Waxba uma dhiman gabadhan, waa diyaar. Adiga ba kaa sugaysaa.
Macnaha jawaabtii lagaa sugayaa, yes ama no?
Aniga bas waa magaf, aniga
Halo.
Khadka ka xun.
Ah, khadka ka xun. Halo, halo, guddoomiye.
Aniga diyaar waay, brotherkayga gabadha.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka maxaan kaa rabnaa?
Ugu kala qoran baan ugu qoraynaa.
Fadlan gabadhay, nambarkaaga message ahaan noogu soo qor iyo magacaaga, ma fahante?
Amiish baa u qoran meeshan. Qor Amiish.
Amiish qor.
Iyo Qadar Dheele.
Qadar Dheerla.
Qadar Dheele iyo Amiish qor.
Waa Qadar Dheer weeye.
Hay Maya, haddaan walaal magacaaga saxda kugu qoro kuma helayo.
Maasha Allah.
1 milyan oo waxaa meesha fiber Gabadhan iyo adaan isku kiin qabanaya markaan qad ka baxaan isku kiin soo diraya.
Fiber, sax.
Waxaa la dhahaa Qadar Dheere, Qadar Dheele, Dheele.
Qadar Dheere. Okay.
Gabadhan Amiisha ugu qor, Amiisha.
Okay, waxaan leenahay alif alif mabruuk, hambaliyo, hambaliyo.
Haddaan kuu soo diraya markaa khadka.
Amiisha. Halo gabadhay, halo.
La hadal gabadha.
Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadhay, halo. Farxada la ilmeynaysaa malinaha.
Halo.
Taleefonkaa bas caliga.
Haa, soo dhow walaal. Haa, mana maqashaa? Halo, ma maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
Barnaamijka waad la socotaan malaynayaa, waad ku jirtaa khadka. Gabadha u horeysa kuna soo wacdaan kula xidhiidhsiinayna insha Allah. Hadda gabadhii mobilkii baa yar busy garoobay, sidaasaad ugu jiraysaa barnaamijka intaan wadnada hoos sheekeynaysaa.
Okay, marxaba.
Dooqaaga intaa sii daadinaysaa iyo halkaad joogto. Gabadhii u horeysa waatan, gabadha wada xidhiidhaba hadda.
Okay brother, dooqiga haddii aan ka hadlo ani waxaa waa waa
Wax yar sugda.
Maya, saaba ugu jir, gabadhii baa ku jirta, gabadhaad waa hadlaysaan. Khadkii waa wada busy ah, moogtahay, lambarkii baa lasoo wacayaa, gabadha wayna soo wacaysaa laakiin
Si fiican, si fiican waan ku fahmay.
Waxaan ku iri dooqaaga sii daa intaa dooqaaga Sidee?
Dooqiga.
Ha.
Dooqiga qof diin lahaa rabaa, ma fahamtay?
Haye, qof diin la, haye.
Marka whatever da'dii rabtaa jirto, qof diin lahaa rabaa, ma fahamtay?
Haye.
Eh.
Haye.
Waa kahay, kadib waa wixii kale ka wada hadli karna horta qof markii hore diin leedahay.
Bes gabadhu mee diin bay leedahay, wax bilaa diina meeshu kuma jiraan. Way ku jirtaa, waa mobilkan habaynay, markaas makaarkan ka saaray waan isku celinay, bar lambarada biisa noqdo, ma fahantay? Gabadha u koreysaan kuusoo wacaynaa, qaali dumar baa ugu qoran.
Ay soo dee, xagee joogtaa ayada?
Iyadaa inoo sheegaysaa hadda, waatan way ku jirtaa khadka, waad la hadlaysaa, laakiin adigu sidaa ugu jir intaan maxaa sidaas iskaga jir saaxiib. Lambarkaan daaraynaa mobilka dee waxaa 1 milyan oo message baa qabtay, marka wuuba istaajiyey, ma fahantay?
Sax, si fiican.
Marka gabadh diin haddaad rabto, gabadh diin Barnaamijka seed u aragtaa, fikirkaaga iyo asxaabta seed bal maxaad leedahay ilaa xalay?
Marka ka waran barnaamijka iyo
Barnaamij dhisan waa la dhacay barnaamijka, ma fahantay?
Haye.
Marka waa ku haystaa barnaamijka, waxaa waa caawinaa calafkii meeshaan ka helo macquule.
Ay, insha Allah, insha Allah.
Kaaba saari mayna annagoon kuu qorin. Adigu mar haddaad tiri wax dooqa aada nagu xidhin, gabadha u horeysa waanu kugu xidhaynaaba, way ku jirtaa. Mobilka intaa u daarmayan baad noo sugaysaa, ma fahantay? Soo dhawaada asxaabta, idinkan waan saa ugu jira asxaabta la hadlay dhammaantiin waan salaamaynaa asxaabta qoraalka, waan idinla soconnaa dhammaanta asxaabta. Aad baad umahadsantihiin dhalinyarada sanadka aad tihiin, aad baad umahadsantahay dhammaantiin, waan salaamaynaa, ma fahantay? Aad baan idin salaamaynaa, aad baan idin salaamaynaa. Madaxaad noo saaran tihiin. Soo dhawaada. Mobilkan yar waxayna war saaxiib aabo, gabadhii mobilka waan daaray, gabadhii baa ku jirta, waad la hadlaysaa.
Ay brother, ay brother.
Haye, waaye, haye. Haye, waaye, soo diyaar garow. Waryaha, may maqashaa?
Si fiican waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Ayada ma ku jirtaa qadka mise?
Wees wax yar aaminta gabadha la soo dhaweynayo waaye.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Magac gabdheed buu nagu soo wacayaa, raalli noqo saaxib. Waar gabadha noogu dhiib, gabadh baan rabnaa annagu, ma lambarkaa gabdhahaas kale naga soo wacdee. Halo. Waar uniyo iskaga jirnay oo nin baa gabadh naageed gabadh lambar buu naga soo wacay, sidaa ugu jira. Dhammaantiin waan salaamaynaa asxaabta waryaada, haa, waan salaamaynaa, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaan waxa qoraalka soo qoray, waan la soconaa. Tartiib tartiib. Haa, soo diyaar garow. Gabadha kalena waa soo gashay.
Gabadhii niyo imogii baa debiisu noqday. Gabadhii way ku jirtaa, gabadhi way hadlaysaa, laakiin codkaa gaaban. Kaa noqsay adiga.
Codkeeda maa gaaban mise anikeyga?
May, adu kaaga waa beel niyo, mobaylka kale gabdhahaaba ayaa biisu noqday, ma fahanta? Sidaa ugu jirna macaan, aad baad umahadsan tahay. Adiga dooqaaga halkan.
Maya, intuu telefonka ka habas maa sugida.
Telefonka adiga oo la xidha bas ma tartiib bal. Halow.
Halo.
Sida bal mobilka sida. Calaykum salaam walaal, codka naga noo xidhmila, raalli noqo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, gabadhii la hadal, waa tani, la hadal.
Ay walaashay, seta.
Waa fiicana walaal, aniga waa cusba, haddeeraan socdaa, waayo qofkaan la hadlay.
Okay, waaye, aad baad mahadsan tahay. Wax yar wiilka walaal, barnaamijku waa barnaamijka Calafdoon. Wiil baa khadka ku jira, gabadha u horeysa sugayey. Marka barnaamijka seed u aragtaa adigu, fikradaada kusoo dhawow.
Walaal, aniga Calafdoon baan ahay, waxaan joogaa wadanka Norway, ma garatay?
Haye walaal, soo dhawow, waddanka Norway baa joogtaa, aad baad mahadsan tahay. Wiilkan haddaan isla wada hadalsiino ood wada xidhaan, maxaad ka qabtaa?
Anigu waxaan doonayaa nin Maraykanka jooga.
Nin bila Maraykanka jooga waan weydiinaynaa, dhib male, waa dookhaaga taasi. Waan weydiinaynaa sidaa ugu jira.
Okay, ku jir.
War saaxiib, xaggee joogtaa wiilka haddaad maqasho?
Ku jir.
Saaxiib, ani Germany aa joogaa.
Waan ka xunnahay guddoomiye, gabadhan waxay rabtaa wiil Maraykanka joogo.
Ay mid kale raade.
Okay, waa kugu soo celinaynaa walaal, waa kugu soo celinaynaa.
Magacaagaan qoraynaa dee.
Okay.
Haye walaal.
Maya walaal, adiga ku jir. Ku jir.
Adigu ku jir, adigu ku jir, gabadha ku jir.
Ku jir, ku jir.
Haye.
Halo walaal, soo dhow.
Brotherkay aw naagtayda, xaaskayga aw.
War de lifekii baan ku jiraa.
Waa lagu jiraa de, waa khaldan yahay qofkii khaldan ku jira.
Halow, halow, may maqashaa? Gabadha ayar aan dhuuxa. Soo dhawow walaal, wiil haddaad tahay soo dhawow. Barnaamijku waa Calafdoon, waad la socotaa.
Qofkan live ku dhegeysta.
Dee.
Ka jir adiga, qof ma fahmays, dadkii aan fahmin ku jir niyo, qof nadiif aan rabaa meesha waqtigaan ugu socda.
Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhow walaal, barnaamijka waad la socota, waa Calafdoon. Gabadh baa khadka ku jirta. Marka gabadha inaad fahantaan baa laga yaabaa, waqtigaa adoo ka faa'iidaysanaya.
Waayo walaal, asalaamu calaykum. Gabarta ku jirta.
Wacalaykum asalaam walaal.
Waa fiican tahay.
Waa wanaagsana walaal, sidee tahay?
Walaal wanaagsan. Walaal, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Asma.
Asma, xaggee joogtaa?
Yaa?
Xaggee joogtaa walaalo?
Walaal, Norway baan joogaayo, laakiin waxaan doonayaa in Maraykanka jooga.
Ani hadda Maraykan ma joogo, Yurub baa kula joogaa.
Yaa?
Yurub baa kula joogaa walaalo.
Halo.
Gabadha hadal, fikradda adiga ku taala inaad yar.
Halo.
Gabadha wiilkan Yurub baan joogaa buu yidhi, maxaad ka leedahay wiilkan namaan diraa yaa?
Khadka ka baxday.
Halow, may maqashaa wiilkow?
Calaykum asalaam.
Sidaa ugu jira, gabadhan kalaan kula hadalsiinana.
Ah walaal, wax yar nasug.
Walaal, saa ugu jir, saa ugu jir, gabadha way ku hadlaysaa, mobilka codku daari mile. Haa, sidaa ugu jir. Halo, mana maqashaa walaal?
Ah, min maqli.
Maxaan dibin haddan dibine walaal, mobilka speakerka noogu darsamila.
Nagu soo celi. Noogu soo celi.
May noogu soo celi maya, annaga u kala qaadayna. Halo, mana maqashaa gabadha walaal? Speakerka mobilka noogu darsamila, codkii baa ku darsamila, ma fahanti?
Dadka jaam gareyn.
Ee nagu soo celi.
Waayahay, wiilku wuu ku maqlaa, wiilku wuu ku maqlaa, isagu si fiican buu ku maqlaa, si fiican baad isu maqashaan, wada hadla.
Ma maqlo, ma maqlo.
Okay, dooqaaga soo daa, waaye waa sax weyn, may dooqeeda ka hadlaysaa, sug anaa ku celiya.
Soo celi.